Riyaaq, maxaa ku dhaco ee dhegaysanaysaa? War qolkeedana kuma jirtay, xagee aatay?
Marwo Faatuush yaa raadinaysa, dhawaaqaaga maqlaaye.
Naayaa, marwadaada ma aqaana, Riyaaq ma arag.
Marwa, mudanaha markuu baxa ayaa iigu dambaysa iyadoo labisanoo sii baxayso.
Oo anigoo ogeyn xagee aatee, sideena ku bixi kartaa? Adi soco, hooshaada qabso.
Gurigan dadka jooga dhan waa isku wada mid, naxariisna malaha, shaqadooda waa inaa iskaga tagaa.
Alla, aabbaa imaadee, miski aabba kursigu keen.
Marwa, waa kana mudanaha, kursigiisa waa diyaariyey.
Aabbo, Riyaaq adee ku raacday ee aawe?
Gabadheeda, aniga xafiiska ayaa aaday, Riyaaqna ma arkin.
Aabbo, xafiiskaaga markaa aadtay, Riyaaq siday kaaga tababaxday ma imaanin?
Yah, ma sheekadeeda bilowday isla wanaaggeeda? Maxaa ka qaldan gabadheeda ayada?
Aabba, gabadhaada gacanta haddaada ku qaban, ceeb ayay ku soo dhex istaajin doontaa.
Weligay gacanteeda uma qaadan. Albaabkan hadday ka soo istaagto, lugaha ayaan ka jibinaya.
Mudanaha maanta uu waxaa qatal oo gabadhiisa muxuu ku samayn doonaa?
Istaag, gurigayga ha soo galin.
Aabbo.
Aabbahaaga ma aqaaniye, meeshaa ka imaata ku noqo.
Alla, aabahayga waa ka xanaajiyey, haddee neefta ku kacaysa. Alla aabba, raalli noqo.
War wixii uu kacay waxba kaama gelinaya, gurigii ii dhaaf, iga saar gabadhan.
Warisiida aabbo.
Aniga dhagaa waxba ha ii qabsanaa, gurigayga iga bax.
Aabba, ani gurigaan haddaa ka taga xaggee aadayaa?
Waad og tahay guri kale inaadan haysanin, sababtaa amar la'aanteeda u baxda maxay tahay?
Haddaa ogaa waxaan dhanna igu dhacayaan, gurigaa ma ka bixi lahayn. Hadda dhibkaan dhan aniga ayaa isku keenay.
Aabbo, goormee imaatay? Maxayna la oynaysaa?
War waxaan beenbeen ayaa la oonaysaa, riwaayadeeda ayaa iila imaatay, iga bixiya.
Mar walba adaa sabab wey aabba, haddeena neeftaa ku kacdee ka xaxaabi. Alaabuu dhacay, qabta alaab. Naya hor baasha neefta aabbuu soo qabo, armaajada saarantae.
Alla, aabahey wuu dhiman rabaa, xaggee saaran tahay armaajada?
War maxaa u fiirsanaysaa? Wuu ka sii daray, ambalaas degdega u wac.
Allah, mudanaha neefta ayaa ku kacday, kuwan aakhir aabahooda ayagaa dilaayo.
Hooyo, haye, seete?
Wiilkeyga, xagee ka imaada hooy? Maanta waa soo daaday.
Hooyo, maanta geerish kama shaqayn, laakiin arrin farxad ayaa kuu wadaa.
Wiilkeyga, Ilaahay khayr ha ka dhigay, arrinta farxadda maxay tahay?
Hooyo, gabar taajirada nin wasiir u dhalay ayaan is jeclaan. Maanta wixii ka dambeeyana faqri waan ka baxnay.
Yaah, gabadha wasiirka ah? Soo ma ogid inaan nahay famil faqiiriine? Maxaa kuu geey gabadha wasiirka?
Hooyo, dadka faqiiriinta iyo dadka taajiriinta farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maxaana u cabsanaysaa?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nolosha annaga ku jirnay nolosha ayaga ku jira isku qiimey.
Hooyo, adi waxaad ka hadlaysaa ani weli ma fahmin.
Waryaa, adi wax ma fahmi karta, waxna kaama dhaadhicin kariya, kaala qoya iyo jijibi. Aabbo, dhakhtarku wuxuu dhahay aabbaha bahashan jeebka ku wato safti ayay u tahay.
Gabadheedu waa runtiis takhtarka, neefta daawo kale ma laha, ayadu unbaa daawo u ah.
Aabbo, bahashan la'aanteeda haddaada socon kari, waa inaad boorsada ku ridataa, naftaadana ay ilaalisaa.
Maxaa nafteedii ilaaliyaa? Walaasha ayaa i dhibtay, mashaqadeedii naftaydan ku mashquulaa mise ayadaan ilaaliyaa?
Aabbo, maanaa i xamanaysaan arrinkanina iskiilooda ayaa u malaynayay.
Gabadheedii, ilmahayga adiga ayaa ugu dhib badan, anaga kuma xamanayne, waxaa tahay ayaan sheegayna.
Aabbo, waa ogahay inaa ilmahaaga ugu dhib badanahay, laakiin sidii markaan yaraa aa ahaan jiray hadda waa ka fiicanahay, soo maahan?
Gabadheedu, weligaaba maanta ayaad runta sheegtay, laakiin ogow, gabar waa hilib bisil, umana roona inay banaanaha warwareegto.
Aabbo, waalid ilmihiisa intuu waanin karo waa i waanisay, waanidaasay tamida qaadata Allaha iga dhigo.
Gabadheedii, intaas haddaa garataba, anigana waan kuu duceynayaa ee sumcaddeedii sumcaddaada midda ilaalisa Allah kaa dhigo. Inkeen haddana gurigaan galnay.
Talow maxaa ku dhacay Riyaaqda? Ilaa ishalmay ay soo wicin, waa inaan ka war doonaa hadda wacaa.
Halow jeceelow, aabbo xanuunsan haljo, anaa ku soo wacaya, kolkayga dhaaf.
Halow Riyaaq, aabahayga xanuunsan ah, hadda ayaan kuu imaanayaa. Riyaaq.
Jeceelow, maxaa soo doontay? Aabbahay sooma ogid inuu darteen u xanuunsaday? Anigana inaa bannaanka u soo baxo liima ogolo.
Riyaaq, aniga soo moogid inaan jecel dhaba kuu qaaday? Haddaanan kulmin aniga sideen ku noolaadaa?
Jeceelow, jeceel iyo waxaan loo jooginayaa ka hadlaysaa? Aabaheen wuu xanuunsay, intaa lagu dilin orod meeshaas kaga tag.
Aniga shalay jaceylka waxba kama aqoon, adigaa i bare. Maantana haddii dartaada lii dilo, aniga waxba kama qabo.
Jeceelow, dhimbil dab ayaa ku dheedheelaysaa. Aabahaygana halis waaye, ciidan ayuu qabaa, inuu ku dilo ayaa halis. Orod meeshaas kaga tag.
Okay, hadday sidaa tahay waan iska tegayaa hadda, laakiin maxaa noo ballan aan ku tagaa?
Orodoo iska bax, xasuusahay ku noolow intaa xalka helayno.
Barqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada dhulka kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baahday.
Aniga waan kaasii tegay, laakiin ogow inaan la'aantaada noolaan karin.
Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago waan kala wareystaa waxyeeladan isarani. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog,